والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, ugu horeyn Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu caza wajal majliskan khayrka badan, masjidkan masaajidiisa ka mid ah, bishan Ramadaan, xalaqadan Qur'aanka lagu karaamaynayo, lagu weyneynayo, tartan runtii cajaa'ib leh khatinkiisii aan u fadhino. Ilaahayga subxaanahu caza wajalla cimrigeenna gaadhsiiyey khayrkaa goobjoog inaan ka noqonno yaan ku mahadinaynaa. Waxaana weydiisanaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu noogu daro dhammaantayo. Waxaan kale oo aan intaa ka bacdi mahadcelinta Alle subxaanahu caza wajalla kadib u mahad celinayaa culammada xakamka ah ee walaalaha wakhtiga dheer runtii sabray saddexda maalmood hawshaas u fadhiya. Sidoo kale macallimiinta iyo waalidka iyo ardada safarada dhaadheer soo galay, 1500 oo kilomitir qaarkood ay ka yimaadeen, meelo fogfog runtii la isaga yimi. Dadka muxsiniinta ah ee dhaqaalaha ku bixiyey hawshan ee garab istaagay, Ilaahay subxaanahu caza wajal iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalaha duubaya ee kaydinaya hawsha, dhammaan dadka khayrka raba inay ka faa'iidaystaan ee dhegaysanaya, dhiirigelinaya ardada, dhammaantiin runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kelimadayda uma dheera runtii, waxa aan jeclahay in aan ku baraarujiyo naftayda iyo tiinaba, gaar ahaan dadka ahlu Qur'aanka ah, macallimiinta iyo dadka a'immada iyo ardadan, iyaguna culummada iyo quraacda iyo a'immada mustaqbalka ama haddaba ah ee ka qaybgelayay, inay ku baraarugsanaadaan Qur'aanka sidaa ay u xifdiyeen ee quruxda badan ee loogu ammaanay, in ay iyana dhaqankiisa qorshaha ugu darsadaan. Maxaa yeelay Qur'aanku xujuu kugu noqonayaa haddii aadan dhaqankiisa iyo tadbiiqiisa aadan muxuu ahaa aadan dabaqaynin. Qur-aankii baa kula doodaya, qalbigaagu ku jiraa, ficilkaaguna wuu khilaafsan yahay. Qur-aankii baa dagaal kula jirtaa. Marka Ilaahay ha u fududeeyo ardadaasi sida ay u xifdiyeen, dhaqankiisana Allah u fududeeyo. Kelimada ugu dambaysa oo barnaamijka aan ka leehayna waxaa weye, tartan baa la galay, waa ogtihiin. Tartankana dee kaalimaa la kala sheegaya. Arrintaasu guruur inay keentana ma aha, oo dadka baasay ama muxuu aha kaalimaha galay inay gaareen martabo aan la soo qaban karin oo muxuu ahaa laa rajca fiiha ah inay aaminaan oo guruur ku dhacana ma aha. Kuwa la yidhi xoogaa waa la idin dhaafay in niyad jab uu ku dhacana ma aha. Madaaristiiyo macallimiintuna sidoo kale. Maxaa yeelay culummada tarbiyada ka hadasha, tarbawiyiinta ama cilmiga waxbarashada, waxay yidhaahdaan asifru fi tacliim huwa sifrun iftiraadiyun. Yacni eberta imtixaanka, eberta la keeno xilliga imtixaanka lagu jiro waa qiyaas bay yidhahdaan, eber xaqiiqi ah ma aha. Maxay uga jeedaan? Tusaale ahaan, arday baa 30 jus ku tartamay, markaas hadda wax eber la siimaba jiro oo eber keenay, laakiin hadday dhacdo kaba soo qaad eber buu keenay ardaygii. Macnaha ardaygaasi Qur-aanka eber buu ka yaqaanaa ma aha, laakiin saddexdii meelood ama afartii meelood ee la weydiiyey buu eber ka keenay. Waayo waxaa suuragala cagsi haddii laga dhigi lahaa oo saddex meelood oo kale la weydiin lahaa, ka baasayna saddex kale la weydiin lahaa, inay isdabamari lahaayeen yaa dhici karta. Ilaan Qur-aankii oo dhan hal mar lama wada dhegaysan karo. Alif muxuu ahaa Faatixa ilaa Birabbinaas mar lama wada dhegaysan karo. Marka qiyaas uun wax lagu ogaado oo wax lagu dhiso waayo. Marka inaanay niyad jab keenin weeye, taasna waa in la ogaado. Waxaan kusoo khatimayaa afaree yaroo kooban oon isleeyahay ahlu Qur'aanka iyo Qur'aanka iyo barnaamijkaas aad kaga qayb qaaditid ood ku dhiirigelisid. Qiyaamadu markii ay timaad, maalintii qaxarku ee uunku kala qaybsamee, qolobo meel aado, ee la wada qarqaro, ee wejigu qolof madow yeesho, oo qaar Ilaahay ka go'ay naartu ay qabato, qabiilkii iyo qabkiiyo faankii iyo qooqii wuu hadhiye, maxaa niman isqaadqaadi jiray qawda laga saari? Dadaan qamaca naartiyo ogeyn uuradiyo qiiqa, oo aan qaracankiya la socon qoomamada taagan, oo qabow fadhiya maalintaa layska wada quustay oo wada qoslaayaa jiroon qabi dul saarayn. Shafaacada Qur-aanka jannada lagu dhex quusaaye, isagaa qofkuu qaada dhaho qolo la geeyaaye.
Isagaa cadaab loo qoraa ruuxii qaadacae, isagaa qalbiga nuuriyoo lagu qushuucaaye, quluubtooda qoomkuu dagaa qiimo lagu sheegay. Farahay qaniineen kuwii qaata laga waayey. Hadduu qulub ku dhaco ruux, hadduu qulub ku dhaco ruux asay qarowdo laabtiisu, ama cudur qaneecaad xun iyo qumaya soo dhowrto, qiraa'ada tuftiisaa calow lagaga qaadaae. Qaaf iyo watiin baa ku filan qaadirkay magane, qalcad weeye ruuxii galaa aan la qabanayne. Allahayow adaa qaadiree nagu quwee diinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق.